Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu la hadlay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Waxa uu ka dalbaday inay magaalada Muqdisho soo gaaraan si uga qayb galaan shir guud oo ay u yeeshaan madaxda maamul goboleedyada oo dhan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi. Waxa uu shirkaasi ku saabsan yahay wakhtiga kala guurka ah ee Soomaaliya iyo sidii xal looga gaari lahaa nooca doorasho ee dalkan, iyadoo dib u eegis lagu samayn doono sidaan xog ku helnay heshiiskii Dhuusamareeb 3. Arrintan waxay ka dhalatay kadib cadaadis beesha caalamka ka yimid, waxaana la sheegaya in madaxweynuhu oo madaxweynayaashaasi la hadlay. Weli ma jirto sida aan xog ku helnay madaxweyne oggolaaday ama diiday. Waxaana sidaas oo kale safiirka dowladda Maraykanka Ambasador Donald Yamamoto uu ku baaqay maanta in shirka hogaamiyaasha Puntland, Jubbaland iyo madaxweynaha Soomaaliya keliya uusan ku koobnaanin oo ay u sinaadaan madaxda maamul goboleedyada oo dhan oo tabashooyinka Jubbaland iyo Puntland xal loo raadiyo. Dhinaca kale, xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo loo yaqaano Caananuug oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya waxauu madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey in uu weli wado nidaamkii uu ku burburinayay ama uu ku jebinayay shuruucda dalka u taalla. Waxa uu ka digay in xaaladdan lagu sii jiro, isagoo ku taliyey in deg deg ra'iisul wasaare loo magacaabo.
Radio Kululaha, waa mahadsan tahay. Su-aasha aad i weydiisayna waa su-aal aad muhiim u ah oo dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Weli ma dhicin madaxweyne ra-iisul wasaare aan soo magacaabin muddo intaa la eg. Runtii haddii arrinkaasu annagu hadda sharciyan inaysan sharci ahayn hade way ujeednaa oo wix sharci darre ay yihiin, laakiin madaxweynaha wuxuu raadinayaa dabcan un ra-iisul wasaare asaga ku tala iyo ku fikir ah. Marka arrinkaasu aad ugu fikiraya, laakiin qofka bini aadanka qalbigiisa wax ka imaan doona lama yaqaane. Madaxweynaha waxaa fiicnaan lahay dalka inuu u turo oo ra-iisul wasaaraha uu magacaabo.
Maadaama 40kii cisho la gaaray welina aanan ra-iisul wasaarihii lahaynin, ma ahayd madaxweynuhu inuu baarlamaanka hor yimaado oo waqti weydiisto, mise waxaa jira waddooyin kale oo la mari karo oo baarlamaanka looga maarmayo?
Hadda waayahan oo dhan waxaa lagu socday un waddo iska qardajeex ah oo ma garanaysa aanan wanaagsanayn, oo dastuurkii hadde waddanka uu ku dhaqmayay aadaa loogu tuntay. Runtii sifadii ra-iisul wasaaraha lagu eriyay haata waxay ahayd sifo sharci darra ah oo aanan waafaqsanayn shuruucda waddanka u yaala, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha markii la filayo waa in lasoo eedeeyo. Marka sharci darradii un ra-iisul wasaaraha lagu riday ayaa loo haystaa. Nin hadda baarlamaan usoo socdo, baarlamaan wakti weydiisanayana annaga inuu yahay ma umalaynayo Maxaa Cabdullahi Farmaajo.
Maxaa weeye marka waxa baarlamaanka la gudboon, maadaama golihii shacabka aad tihiin, ummaddii Soomaaliyeed matashaan, sharci ilaaliyaalna aad tihiin?
Baarlamaanka waxaa la gudboon madaxweynaha wuxuu rabay inay sameeyaan keliya. Hadda waayahan dambe wax kaloo la gudboon ma jiraan, waxa madaxweynaha uu raba keliya inay ka shaqeeyaan.
Laakiin hooshooda sidaas maaha, soo maha?
Hawshooda sidaas maaha, waa sax oo baarlamaanka waa hay-adda dalka ugu sarreysa, laakiin waxaad u malaysaa waayahanu executiveka iyo sharci dejiyaasha inay isku milmeen oo hal aragti ay qaateen. Keliya Villa Soomaaliya waxa ay rabtay keliya waddanka inuu ka shaqeynayo oo sharcigii oo dhan lagu tuntay. Adiga ujeedo hadda caawa wareysanayo ile mataqaana waddan kale guur ku jiro oo xilli doorasho la joogo, in xukuumaddii hawshaa ka shaqeyn lahayd ilaa hadda waddanka ay ka maqan tahay, madaxweynahana uu u jeedo, ma garanaysaa, dalka xaaladiisii marxaladda meesha uu maraayo. Marka runtii waxaad i weydiinaysa adiga naftaada xog ogaalaad u tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha sida asaga uu raba ma heli doono. Haddii hataa ra-iisul wasaare uu is yidhaahdo alla lehe kan ayaa kugu fikira, wuxuu asaga raba kama heli doono. Madaxweynaha waxaa fiican inuu taariikh iyo legacy inuu ka tago, ra-iisul wasaarena magacaabo, dalkana kala guurka siyaasadeed ka saaro.
Way waa mahadsantaha. Muqdisho waxaa ka socda dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay dadaalo la rabo in lagu kulansiiyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, welina ma dhaqaaqin ama ma suurtogelin. Maxaa is leedahay way keentay in dhinacyadu is arki waayaan iyagoo Xamar isla jooga, ujeeddada socdaalkuna ahayd inay wada hadlaan?
Waa mahadsan tahay. Horta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Puntland hadda magaalada ay joogaan. Dalkana waa dal federaal ah, dhowr maamul goboleed uu leeyahay. Maamul goboleedyadii kale waa maqan yihiin, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Marka haddee madaxweyneyaashu waxay sugayaan madaxweynihii iyo madaxweyneyaashii kale ee kulligooda ahay sugayaan. Haddee ayagaas markay soo galaan buu shirka furmaya. Haddee kaligood waxay qaban karaan ma jirto. Dalkaana waxaan ka rabnahay waxaa waaye wada ogol. Muddooyinkii ugu dambeeyay dalka wuxuu ku soo socday wax la isla ogol yahay in laga sameeyo. Marka haddee ayagu way yimaadeen xilliga kala guurka in dalkaanu laga wada tashto, dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ay ka tashtaan. Haddee ayaga imaashadooda waa la sugayaa. Haddayse imaanin, haddee maogtahay wax qabya cidna kama shaqayn karto.
Maxaa ka jira dooda sheegaysa in dhinaca Jubbaland ay wax ka socon laayihiin oo ay diideen in shirka saddex geesoodka ka qayb galaan ilaa ciidamada dowladda ee ku sugan Gedo laga soo saaro?
De ciidamada walba sharci daraa loo geeyey meesha. Runtii hadee Jubbaland waa state ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Runtii meelaha ugu amniga badan ayay ahayd stateyada Soomaaliya. Marka haddii sharuud lagu xiray oo la yidhi war haddii aad rabtaan inaan wada shaqayno ama ma garanaysaa isheeg waxaan ka shaqaynayna ay noqdaan wax dib u heshiisiina, haddii ciidamadii meesha la geeya laga soo saaro. Marka haddii ay jirto shuruuddaas, waxaan isleeyahay waa wax oo ay xaq u leeyihiin inay arrinka ka hadlaan.
Laakiin Gedo waa dhul Soomaaliyeed oo dowladdu laftarkeeda xaq bay u leedahay Sooma inay ciidamo geyso.
Ciidamada haddii meesha Shabaab markay joogaana la geeya. Hadda meesha Shabaab maba jooginba. Gobolka Gedo gobolada ugu amniga badan oo ahaa, weli aysa mataqaanaa Shabaab aysa weerarin, miino ka dhicin. Hadda wasiirka waxbarashada markuu tegay waad ogeyd, Beled Xaawo waxaa ka dhacay qarax, wadada Doolow iyo ma garanaysaa Beled Xaawo udhexaysa watay miino ka dhacday oo intaasoo qofood ay ku dhinteen. Dhibaato xoog badana ka dhacday. 30kii sano wadankan uu burbursanaa meel aysa weli miinana aan aysa dad la kicin, qolooyinkan argagixisadana aysa weeraro ka fulin. Lixda gobol oo Geday kamid ahayd. Haddana hadee dhibaatada ka taagan waa ujeedaa. Marka dowladda inay meelo ciidamo geysa waa rabnaa, laakiin meelaha ciidamada la geynayo meelaha amniga ahoo dowlada maamul goboleeda ay gacanta ku hayaan ma aha. Dalka waa in laga xoreeya Shabaabka. Meeshaasna meel Shabaab joogay ma ahayn.
Laakiin sidaa maahay, Gedo way ka dhaceen weeraro Al-Shabaab, weliba xarumo ciidamay galeen, qaraxyo waaweyn ka fuliyeen, dagaalo toosa ku galeen, ciidamo ku dileen oo ajaaniiba. Gedo kama nabdoonaa soo mahan dhibaatadu?
Waayahan dambe waxaasoo kama dhicin. Hadda siduu maamulka Jubbaland u xoogeystay wax horay ahaayeen. Wax hadda aad ka sheekeynaysa maamulka markuu bilowga ayay ahayd. Runtii kooxaha argagixisada meelaysa gelin ma jirto, laakiin intaan anaga ognahay gobolada ugu ammaanka badan ayay ahayd muddooyinkii ugu dambeeyey.
Maxaa weeye ugu dambeyn taladaada ku saabsan in lagu xalliyo dhibaatooyinka dalka ka jira iyo midda ku saabsan magacaabista ra-iisul wasaaraha?
Runtii waa mahadsan tahay. Madaxweynaha aniga waxaan kula talinayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan isu tanaasul iyo isu turis iyo ma garanaysaa dib u heshiisiin ayuu meeshaan maanta aan joogno uu ku yimid. Madaxweynaha shalay markii la dooranayo ballanqaad uu ballanqaaday ummadda Soomaaliyeed horteeda uu ka ballanqaaday uu yidhi aniga madaxweyne ma noqonayo, waxaan noqonayaa oday dhaqameed. Oday dhaqameedkiyaa laga rabaa maanta ayay taagan tahay, wakti ma harin. Kol hore ay ahayd in laga soo shaqeeyo, laakiin Soomaalidu waxay tidhahdaa caano daatay dabadooda ayaa la qabtaa. Odayga waxaan ka rabnaa madaxweynaha jamhuuriyadda inuu isu keeno isteedyada iyo saamileyda siyaasadda, kala guurka siyaasadeed sidii dalkan loogu gudbin lahaa si nabdoon, taariikh iyo legacy inuu ka tago, dalkana doorasho ay ka qabsoonto ayaan usoo jeedin lahaa aniga.
Waayahay, kulan wanaagsan mar kale saaxiibyaalkaas. Wuxuu ahaa Xildhibaan Maxamed Cali Cumar oo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.